Ani qof wanaagsan waan haystay, laakiin waa ilaashan waaye. Aniga waxaan ahaa qof mar walbaba dabeecad kulul. Ani waxaan ahaa qof mar walbaba wax wanaagsan markay soo maraan aana haysan karin. Haddii wax wanaagsan adigu ku soo maray aadan ilaashan karin, noloshaada maxaad ka damacsan tahay? Noloshaada mar waxaa laga yaabaa fursaddu ay one time ama hal saac wax ka yar ay kugu soo mari karto, laakiin sidaa ku ilaashan kartid. Haddana dadka waxay isdheer yihiin fursadaha soo mara siday ku ilaashtana. Inaad heshid way fududahay, laakiin sidaa ku ilaashatid baa adag. Marka qofka noloshaada ku wanaagsan haddaadan ilaashan karin, noloshaadu aadan ka fikiri karin mustaqbalkeeda inay heer sare meel dheer ay gaarto, maxaad nolosha ka rabtaa oo ka damacsan tahay? Ragna way jiraan dhahayaan dumar wanaagsan wana soo maray, laakiin anagaa haysan weynay. Badanaana dadka waxay ku kala tagaan waxaa waaye horta wanaag hal dhinac hadduu ka socdo, aadna maseer badan tihiin, dumarkana dabeecad kulul yihiin. Haddaad dabeecad kulushahay, maseer badan tahay, wixii wanaaga lagu sameeyadana aadan qofka u qiraynin, waxyaabaha badanaa dadka ayna isku fahmin oo lagu kala tagay ka mid tahay. Sidaas wax wanaagsan waa wanaag hal dhinac inuu ka socdo muhiim ma ahan, mana fiicno qofka markuu wax wanaagsan kuu sameeyo inaad libintiisa u qirtid, aad tirahdid wanaagana ii sameysay waan kuu abaalgudaya maalintay ahaata, laakiin waa kuu ogsoonahay. Qofka marka waa mahadsanta aad tirahdid, waxyaabaha dhiirigeliya bay kow ka tahay. Aniga xitaa ma jecli maantay haddaa wax wanaagsan aan sameeyo, waxaan jeclaa in la ii qiro oo la dhaho maanta wax wanaagsanaa qabatay. Cunto macaan badan haddaa kariyo, cuntadeyda in laga falceliyaa jeclahay. Nadaafad haddaa qabto oo guriga aan ka shaqeeyo, nadaafadeydu in la dhahaan jeclahay, maanta qurux waaye guriga, Samiira hagaajisay. Intaas aniga farxad ba ii tahay, aad baan ugu farxayaa.